Runtii aad iyo aad ayaan rabaa inaan uga mahadceliyo ummadda reer Garowe iyo Puntland iyo madaxweynahooda iyo dowladdooda sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ee Soomaalinimada ku jirto ay aniga iyo wafdigeyga noo soo dhoweeyeen. Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad loogu farxo oo mar walbaba aan ka filayay dadka reer Puntland ee nabadda jecel inay ii soo dhoweeyaan qof walba oo dee dowladda federaalka ka socda. Waxaan ogahay saacado badan inay bannaanka taagnaayeen, dad aad u fara badan ay ahaayeen. Anigoo og dee magaaladan Garowe dadka degan inay yihiin dad aad iyo aad u fara badan oo populationka Garowe uu aad iyo aad u badan yahay, dad aad u fara badan ay soo baxeen. Runtii waxaan iloobi kara ma aha. Runtii qulubteyda iyo qulubtoodana waa isku xiran tahay. Waa jeclaan lahaa dee inaan usoo dego oo aan salaamo sidii aan horey u ahaan jirayba, maxaa yeelay waxaan jeclahay markaan arko runtii dadka bannaanka taagan oo qoraxda taagan inaan la qaybsado oo aan usoo dego oo runtii aan salaamo, laakiin ma dhicin, fursaddaa diiday. Laakiin insha Allah waqti kale hadduu Eebbe yiraahdo waxaan rajeynayaa inaan dadka salaamo oo aan usoo dego oo aan marxabeeyo insha Allah.
Dad aad u badan baad qaabishay intaad joogtay Garowe, maxay ka wada hadasheen, gaar ahaan shirkii aad la yeelatay sidoo kale dowlad goboleedyada madax ka socotay?
Runtii waxay ii ahayd fursad. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Saciid Deni ayaan uga mahad celinayaa oo runtii ka shaqeeyey in aan wada kulanno madaxda dowlad goboleedyada oo runtii muddo aynan is arag. Shirkeennii isugu keen dambeeyey wuxuu ahaa kii Baydhabo oo qorshuhu ahaa inaan ku ballannay inaan shirka kan noogu xiga markaas Garowe ama meelo kale ku qabanno. Alxamdulilaah inaan uga faa'iidaysano caleemasaarkan inaan kulanno oo aan ka wada hadalno runtii xaaladda dalka guud ahaan iyo sidaan xal ugu wada raadin lahayn shacabkeenna ee runtii u dhibaataysan ama u baahan si alla sidii dowladdu ay gacan uga geysan lahayd runtii duruufahooda adag. Waxaana ku ballannay insha Allah bisha Maarso dhexdhexaadkeeda inaan halkan aan ku kulanno si aan horay ugu sii wadno brograamyadii ama qorshooyinkii aan ka wada hadlaynay, si aan wada shaqaynteenna u xoojinno, xiriirkeenna u adkeenno, dadka iyo dalkana aan wax ugu qabanno insha Allah. Bulshaweynta Garowe iyo Puntland runtii aad baan idinkaga mahadcelinaynaa aniga iyo wafdigeyga sida wanaagsan oo sharafta badan oo waaltinimada leh ee Soomaalinimada leh aad noo soo dhaweyseen, haddana aad noo soo watinaysaan. Runtii waxay ii ahayd farxad weyn. Mar walba aan imaado Garowe waxaan la kulmaa shacab aad iyo aad u fara badan oo bannaanka taagan oo saacado badan taagan, oo haddee Garowe waxay ka tirsan tahay magaalooyinka ugu waaweyn oo ugu populationka badan, oo laga yaabo inay 8 saacadood 9 saacadood bannaanka noo taagnaadaan sugaan. Aad iyo aad baan runtii bulshaweyntaas aan uga mahad celinayaa inay sida sharafta leh oo waaltinimada leh noo soo dhaweeyeen, iyagoo dee laga yaabo inay howlo badan oo muhiima kasoo tageen. Waxaan iloobi karna ma aha. Waa jeclaan lahayn inaan u istaagno oo aan salaamno, laakiin duruufta nooma masaamixin. Insha Allah waqtiga soo socdaan imaan doonaa yaan yeeli doonaa. Maxaa yeelay dee waxaa lagu yaqaanaa markaan arko shacab weyne bannaanka taagan inaan jalboodo oo aan soo dego oo aan dhex qaado oo aan salaamo, laakiin mushkilad ma laha, insha Allah waqti kale noo ahaanaysa. Runtii waxaan uga faa'iidaysanay caleemasaarkii walaalkeen aan ku galbinaynay in aan howlo qaranku leeyahay aan ku qabanno oo dowlad goboleedyadii isugu keen dambeysay shirkii Baydhaba oo xaqiiqatan aan ku ballannay shirka noogu xiga inaan ku qaban doonno meesha la yidhaahdo Garowe, inaan isku aragnay halkan oo aan haddana ballan ku dhigannay inaan isku aragno bisha soo socota Maarso dhexdhexaadkeeda insha Allah hadduu la yidhaahdo, oo aan howlihii runtii naga hakaday aan dib usoo cusboonsiino oo annagoo dalka iyo dadka u shaqaynayna halkaasi wax alla wixii qabya ahaa oo ummadda danta u ahaa aan ku dhammaystirno hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha waa uga mahad celinaya runtii maxaan ku raahdaa qaybta muhiimka uu ka qaatay sidii loo wada hadli lahaa, maxaa yeelay waxaa loo shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed, looga saari lahaa wax alla wixii mugdi ah. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinaya doorkuu ka qaatay ee shariifka ah. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana halkan aan imaanaynaa inta aan ku gaarno go'aan iyo wax la taaban karana, hadday qaadato usbuuc iyo 2 usbuucba halkaanaan joogi doonaa insha Allah.
Waana mahadsantahay, madaxweyne. Runtii aad iyo aad ayaan rabaa inaan uga mahadceliyo ummadda reer Garowe iyo Puntland iyo madaxweynahooda iyo dowladdooda sida wanaagsan oo walaaltinimada leh ee soomaalinimada ku jirto ay aniga iyo wafdigeyga noo soo dhoweeyeen. Runtii waxay ahayd wax aad iyo aad loogu farxo oo mar walbaba aan ka filayay dadka reer Puntland ee nabadda jecel inay ii soo dhoweeyaan qof walba oo dee dowladda federaalka ka socda. Waxaan ogahay saacado badan inay bannaanka taagnaayeen, dad aad u fara badan ay ahaayeen. Anigoo og dee magaaladan Garowe dadka degan inay yihiin dad aad iyo aad u fara badan oo populationka Garowe uu aad iyo aad u badan yahay, dad aad u fara badan ay soo baxeen. Runtii waxaan iloobi kara ma aha. Runtii qulubteyda iyo qulubtoodana waa isku xiran tahay. Waa jeclaan lahaa dee inaan usoo dego oo aan salaamo siday aan horey u ahaan jirayba, maxaa yeelay waxaan jeclahay markaan arko runtii dadka bannaanka taagan oo qoraxda taagan inaan la qaybsado oo aan usoo dego oo runtii aan salaamo, laakiin ma dhicin, fursaddaa diiday. Laakiin insha Allah waqti kale hadduu Eebbe yiraahdo waxaan rajeynayaa inaan dadka salaamo oo aan usoo dego oo aan marxabeeyo insha Allah.
Dad aad u badan baad qaabishay intaad joogtay Garowe, maxaad ka wada hadasheen, gaar ahaan shirkii aad la yeelatay sidoo kale dowlad goboleedyada madax ka socotay?
Runtii waxay ii ahayd fursad. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Saciid Deni ayaan uga mahad celinayaa oo runtii ka shaqeeyey in aan wada kulanno madaxda dowlad goboleedyada oo runtii muddo aynan is arag. Shirkeennii isugu keen dambeeyey wuxuu ahaa kii Baydhabo oo qorshuhu ahaa inaan ku ballannay inaan shirka kan noogu xiga markaas Garowe ama meelo kale ku qabanno. Alxamdulilah inaan uga faa'iidaysano caleemasaarkan inaan kulanno oo aan ka wada hadalno runtii xaaladda dalka guud ahaan iyo sidaan xal ugu wada raadin lahayn shacabkeenna ee runtii u dhibaataysan ama u baahan si alla sidii dowladdu ay gacan uga geysan lahayd runtii duruufahooda adag. Waxaana ku ballannay insha Allah bisha Maarso dhexdhexaadkeeda inaan halkan aan ku kulanno si aan horay ugu sii wadno brograamyadii ama qorshooyinkii aan ka wada hadlaynay, si aan wada shaqaynteenna u xoojinno, xiriirkeenna u adkeenno, dadka iyo dalkana aan wax ugu qabanno insha Allah. Bulshaweynta Garowe iyo Puntland runtii aad baan idinkaga mahadcelinaynaa aniga iyo wafdigeyga sida wanaagsan oo sharafta badan oo walaaltinimada leh ee soomaalinimada leh aad noo soo dhaweyseen, haddana aad noo sagootinaysaan. Runtii waxay ii ahayd farxad weyn. Mar walba aan imaado Garowe waxaan la kulmaa shacab aad iyo aad u fara badan oo bannaanka taagan oo saacado badan taagan, oo haddee Garowe waxay ka tirsan tahay magaalooyinka ugu waaweyn oo ugu populationka badan, oo laga yaabo inay 8 saacadood, 9 saacadood bannaanka noo taagnaadaan sugaan. Aad iyo aad baan runtii bulshaweyntaas aan uga mahad celinayaa inay sida sharafta leh oo walaaltinimada ay noo soo dhaweeyeen, iyagoo dee laga yaabo inay howlo badan oo muhiima kasoo tageen. Waxaan iloobi karna ma aha. Waa jeclaan lahayn inaan u istaagno oo aan salaanno, laakiin duruufta nooma masaamixin. Insha Allah waqtiga soo socdaan imaan doonaa, yaan yeeli doonaa. Maxaa yeelay dee waxaa lagu yaqaanaa markaan arko shacab weyne bannaanka taagan inaan jalboodo oo aan soo dego oo aan dhex qaado oo aan salaamo, laakiin mushkilad ma laha, insha Allah waqti kale noo ahaanaysa. Runtii waxaan uga faa'iidaysanay caleemasaarkii walaalkeen aan ku galbinaynay in aan howlo qaranku leeyahay aan ku qabanno, oo dowlad goboleedyadii isugu keen dambeysay shirkii Baydhaba, oo xaqiiqatan aan ku ballannay shirka noogu xiga inaan ku qaban doonno meesha la yidhaahdo Garowe, inaan isku aragnay halkan oo aan haddana ballan ku dhigannay inaan isku aragno bisha soo socota Maarso dhexdhexaadkeeda insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan howlihii runtii naga hakaday aan dib usoo cusboonsiino oo annagoo dalka iyo dadka u shaqaynayna Halkaasi wax alla wixii qabya ahaa oo ummadda danta u ahaa aan ku dhammaystirno hadduu Ilaah yidhaahdo. Madaxweynaha waa uga mahad celinaya runtii, maxaan ku raahdaa, qaybta muhiimka uu ka qaatay sidii loo wada hadli lahaa, maxaa yeelay waxaa loo shaqeeyaa ummadda Soomaaliyeed, looga saari lahaa wax alla wixii mugdi ah. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinaya doorkuu ka qaatay ee shariifka ah. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana halkan aan imaanaynaa inta aan ku gaarno go'aan iyo wax la taaban karana. Hadday qaadato usbuuc iyo 2 usbuucba halkaanaan joogi doonaa insha Allah. Waana mahadsantahay madaxweyne.